Gumaysanaya
Waay, ma maqlaysaa, Yaasinow?
Aba ninka Itoobiyaanka gumaysanayana hadlaya la yaabanayn iyo xabashida xabashigu dhalay.
Khadkaa ka teg.
Adeer.
Waay, inaad khadkaa kaa codsiga ninkaa kalaan siinaya, waay.
U kala sheegane.
Sharaf ma ah dhigaysaa.
Waay, bal janaalkan siinaya, janaalkan siinaya.
Lander Mudgal, horta waa ina salaamay ummadda Soomaaliyeed ee meesha daawanaysa. Horta sida caadiga muhiimaddu waxa weeye horta falanqada iyo waxyaalaha laga hadlayo mowduuca markaas cusub. Qof kasta oo Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadla baa ka hadli kara, cid kastana waa falanqayn karaa. Waxaa laga hadlaya waxyaalaha mataqaana xaqiiqiyaadka ah ee ka jira meeshan. Horta falkaasi wuxuu ahaa fal muujinaya wuxuushnimo iyo mataqaana dadka Soomaaliyeed ka bixinaya sawir khaldan. Maxaa yeelay intaasoo qowmiyadood baa adduunkooda nool, intaasoo mataqaanaa kala af baa adduunkooda nool, laakiin dad walaala ah oo Soomaali ah in mataqaanaa qof walaalkood intay soo qabtaan ay dilaan, hortaas waxaa loo karaa waa fal ducufnimo ah oo weliba doqonnimo ah. Teeda kale waxaa caddaatay in beesha Ogaadeen ay noqdeen beesha ugu liita beelaha Soomaaliyeed, ayna yihiin dad mataqaanaa meel aysan lahayn hooyada iyo aabahood, oo ay leedahay nimanka kuuye ah iyo shaydaan iyo baadhasan kadhuudhiya iyo dad aan la aqoon oo mataqaanaa iskan keenay oo jaajiya ay degan yihiin, inay mataqaanaa dad walaalahooda ay dhahaan annagaa iska leh bahalka. Teeda kale waxyaala laga soo gudbay oo 2000 iyo mataqaanaa shantii, 2006dii waaga carruurnimada socon jiray, dadku jaahiliinta ahaayeen, mobilo la haysan, ilbaxnimo aad iyo aad u yarayd, burburka Soomaaliya laga soo kabanayay, waxyaalihii mataqaanaa ciyaar suuqnimada ahaa oo gobolada Hargeysa iyo mataqaanaa Booso intaba laga suuriyey, inay mataqaanaa maanta ay wadaan in mataqaanaa rag waaweyn oo 200 oo sano jira ay dhahaan ciyaal ciyaal baan nahay. Nin hortaas waxay ka dhigan tahay Nairobi cid kasta og macna way garanaysaa 2010kii iyo 12kii wixii ka dhacay, wixii la oran jiray
Way, Nairobi yaa u badan, yaa u badan,
Waa doqontii ogaadeen, doqontii ogaadeen.
waa soo koobiya la dheeray. Haa, wixii la oran jiray super power ee mataqaanaa noocan oo kale ahaa in mataqaana lasoo afjaray. Marka dadkanu waa dad mataqaana caqli aan lahayn, damiirna aan lahayn wey, ma garatay? Waana dad ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah. Tada kale waxay ogaataa qofku baa la yidhi hadduu addoonsi kusoo koro ama meel ma garanaysaa aad iyo aad macna lagu cadaadiyo, xoogaa nafisa markuu dareemo oo banaanka usoo baxo, qofkaas wuxuu sameeyaa inuu wax dilo ama dhibaato kala sameeyo. Marka dadkanu waa dad mataqaana abuse lagu hadlayo, lagu hayo, waa dad mataqaana Kenya iyo mataqaana Ethiopia intiiba ay gumaysto, madaxa laga garaaco, jeel loo samaystay, si walba loo galay, xuquuqul insaanka iyo caalamku dhan ay yaaban yihiin waxyaalihii mataqaana ka dhaci jiray ogeen ilaahay hadda la isweydiinayo, ayna u dhigmaan waxyaalihii ka dhacay macnihi wadamadii la oran jiray badaha Basifiga saaran ee la oran jiray Tajikistan iyo Pakistan, waxyaalihii ka dhaco kale iyo mataqaana wadanka la oran jiray Yugoslavia. Marka dad noocaasa, dad habka noocaasa loo gumaysan jiray meeshaan macnihii falka noocaasa sameeyey. Sida caadigan adeer macaan waa laga aari doonaa saacadaha soo socda, si toosaa looga dhaansan doonaa, ma garatay? Waxaad ogaataa oo kale in horta sayidku horta waa taariikh dadka inta badan horta waxbaa iskaga khaldan. Horta sayidku waa taariikh ummadda Soomaaliyeed ay leedahay weeye. Qofka ku xadgudbana dee in wax laga qabto macnihii taasu waa muhiim, qof kasta Soomaaligana macnihii bay saarantaa. Marka dadka waxaa labahaas ku khaldinana dad jiriya oo shaydaamo ah iyo mataqaanaa taariikh ummadda Soomaaliya lahayd. Teeda kale waxaan oran lahaa inuu sayidka saan lacayn, sayidka la iska daayo, maxaa yeelay qof macnii dhintay oo taariikh ka tegay oo soo halgamay, dadka dhagaxooma qabanna waa dad aan caqli lahayn oo historyga taariikhda intaba aan akhrin.
Waa qalad in sayidka la caayo,
Maxaa yeelay sayidku wuxuu ahaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed ninkii guumeysiga ka difaacay wey ummadda Soomaaliyeed. Hal la qabsado, laakiin Soomaaliya wadamada qaarkood sida mataqaanaa Liibiya wixii ka dhacay oo kale kamaysan dhicin. Taa dadku inay fahmaan ha isku dayeen. Inta haddaan kaga gudbo waxyaalaha hadda socon dhan, waxyaala waxa weeye jiri iyo dad mataqaanaa munaafiqiin ay soo abileen weeye, iyo dad mataqaanaa jiri iyo cabtay la oran karo.
Yaa soo abaabulay marka Sinaar, cidda
Oo ku sugan, oo ku sugan magaalada mataqaanaa Nairobi. Marka niyo dadka waa la edminayaa, ayagana si toosaa looga dhaansanayaa. Arrimuhuna waxay noqonayaan arrimo mataqaanaa sii fida. Dee kolley hal iyo hal markay xaajada ku dhammaato kadib wixii kale wada hadal waa la geli karaa. Teeda kale waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, hadda ka hor bay ku mageen waxa ay qaaday qaaday la teg la teg soo dhaciyay baa ka xigta, ma garata? Marka niyow haddii ay hadda ka hor ku mageen oo wiil loo cafiyey, teedan maca maanta loo cafin maayo, ma garata? Si toosaa looga dhaansanayaa. Waxaana waa doqon wey, ummadda Soomaaliya dhan baa ogaatay doqonnimada aan ku sheegi jirnay inay kasoo ifbaxday. Waana mahadsanta.
Waay, waa mahadsan tahay.
Mawlidow, ninku reer buucay inaad
Horta niyo
Mawlidow, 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 may maqashaa?
Anaa nimanka ka soo horreeyay baan ku darsanaya.
Mawlid.
Reer buucay.
Mawlid.
Fiiri, anigu ma caayin meeshan, waa falan
Meesha dhagax
War ma loo kaliya wax yar.
Ee suldaanka ah. Marka meesha falanqa laga hadlaa, meesha inta waa ka hadlaa.
War Mawlidow, may maqlaysaa?
Qabiilna lama caayin.
Ninkan waxa runtuu buu sheegay.
Meesha waa falan.
Waa dhagax baa dhagax rey baan ku darsanaynaa.
Mawlidow, hadalka isii Mawlidow, aan ka jawaabay.
Yaasir kaasaan siinaya, Yaasir hooyo.
Anaa idinka soo horreeyey.
Waree Morisow, haddaa timiye muud galniyo.
Waar hadda ma nimana dadkii ugu horreeyey soo galay baan ahaa.
Balukaadi.
War muud galaniyo, muud gala.
Dhaxar meel walba waay.
War nimankan waxa lagu xaban jiray unbuu sheegay wiilkii, waa runtiis way, waana doqominta Soomaaliyeed weeye.
War inaadeer muudku de waxaan muud geli de inaadeer Mawlidow.
Waay, Yaasiro, bal qodob laga hadal, qodob ka hadal, qodob ha laga hadlo.
War Mawlidow, Mawlid.
Inaadeer muud geli de Dadkan muud geli dadkan inaadeer.
Ayagana la joojiyo.
War maqla, war niyow, dadkan barooranaya reerkaas caqli baa fiiriya. Wiil yar baa la dilay, reer dhan baad u caayaysaan. Fiiriya hadda caqli xumadiina iyo jaahilnimadiina niyo. Meeshaan niyow baroorta kala tagan niyow. Ninkaasi gudnimaa baa lagu dilay, annagaa ogaadeena, annagaa idinle dhaqan Soomaali ma ah, laakiin war niyow annagu dad loo booteeyo ma nihin niyow. Maxas haddaa u bootaysaanna niyow, kaamamka booq idinkaa boorashka ku qaatan niyow, iyo Wardheer iyo Jigjiga niyow. Kenya waxaa iskale kukuuyaale. War Kenya dadka waa lagu edbinayaa niyow. Qofkii fariisan waaya ilkahaa niyahow laga daadinayaa niyow, idabtaana la barayaa niyow si toosa niyow. Cunugan ciyaal baa helay, dhaqan rag lagulama dhaqmin. Nin raga hadday isdili lahaayeen raganimay ahaan lahayd iyo gobonnimo. Labada nin waa isdilaan. Annagaa hadda kule ciyaalka cunugan dilay waa ciyaal edab daran, magacana ma matalaan, laakiin inta qolalka soo qabsataan inaad suurootaan. War ma gabdhaha laydinka caayay? War ma guribaa ma geelal baa laydinka dhaca? Waa idinka suuroonaye doqonnimo. Waraa fiiriya, midgaadkiin midga dhalayniyo. Ninka raggaa xabad intii madaxa looga dhufto baa faataxa lagu kala qaataaniyo. Qolalkan iyo baroortan iska daaya, ordaya u aara ninka. Inta sidii raggii qolalka iska xirtaan aarsada qof soo dilaniyo. Maxaad ka barooranaysaanoo TikToka waxaan dhaqan dumar weeye niyo. Kulligiin hartida aa sheegaysaan niyo isku soo raaca niyo. Awalba hartiya Ogaadeen baa loo simnaa 20 qarni ka hor baa niyahow hartiya Ogaadeen niyow ku kala goosgoosanayna niyo. Meeshaan inta soo fadhiisataan af iyo suuro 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 iyo faanku niyow Waa sahay majeerteen niyo.
Waay, soo koob, soo koob, soo koob.
Halkaan inta soo fadhiisataan ha suuroonina niyo.
Waay, waa mahadsan.
Ordaya ninka u aara inta TikToka ka baxdaan daasi caydu waa caliya niyow, colaadna waxba kaama celiso niyow.
War Mawliidow, dee falanqaynta qaybi dee nimanku waad ku celinaysaa labada reer.
Nabadna way kaa dhacaysaa niyow.
War Mawlidow, Mawlidow, waa Sharmaarka, may maqlaysaa?
Waay, inaad waxaan siinaya dadka siinaya, waay.
Kasoo wada horreeyey niyow.
Mawlid.
Aan dadkii ugu horreeyaad soo qabatay baan ahay siide.
Mawlidow.
Ikaadi, bal siidaa ninkaa Morsow, waad maqlaysaa waay.
Haa, i weyne. Haa, war horta niyow, maxaa yeelay nimankan hartiga sheeganaya horta afkunba iyaga kaga hadhay. Boqolaal horaa laga dilay, sida hadda imika qura maaha. Yacquub Siyaad baa laftooda majeerteenka laga garaacay. Waxay lahaayeen faataabug bay nagu haysteen, TikTokay lahaayeen waan u aarayna. War afkunbay majeerteenka horta kaga hadhay. Majeerteenku waxay ka qaadi karaan maaha.
Garta adigu waxaad u gashay yamaa qaldan arrintan? Bal horta dooda ka hadalo, macnaha gar qaado, macnaha yaa qaldan?
Dooda dee Majeerteenkaa qaldan dee.
Maxay ku qaldeen majeerteenku?
Waxay ku qaldan yihiin nimanba intay caayaanay wax ka sheegaan bay haddana magaaladoodii bay doonayaan inay dhex laafeeyaan. Nina ka yar isagaa dee
Kan qalbigaa toban laan iska tuur macallin falanqana xooga garan maayo nin waa
isagaa ogaadeenka caaya. Dee ukaadi rayga hadlaya.
Waryaa Mawlidow, Mawlid, ninkan Moris wax kaluu ka hadlayaa.
Dee cod baana
Inaad Falanqada inaad waa la qaybinaya.
Ninkan arrintaa ka hadla hadduu ka hadlayo.
Ninkan waa nin magaranaysaa isaaqe, laakiin de wuxuu ra'yigiisu
Dee raygaygan ka dhiibanaya.
Igu xeji, igu xeji waaye, igu xeji, igu xeji, igu xeji.
Anu ogaadeenkaan taageersanay majeerteenka weliba inay edbiyaan baan doonayaa intaa in ka badan inay ku sameeyaan.
Igu xeji waaye.
Waxaan ku weydiinayaa, waayo markaa Nairobi magaalo Soomaaliyeed ba markaa waxaa tiri iyagaa
Nime magaalo Ogaadeen weeyaan, ayaan laysku sheegin. Ogaadeen baa ka taliya. Ciday tigidhka usoo gooyaan baa yimaada, ciday tigidhka u diidaanna ma timaado.
Fiiri Khadarow, dheere Dadka kasoo qabsan waa dad caqliyadaas leh oo caqliga ku liitay wey macnaa dooda ma garanaya.
Dee inaan u kaadi dee anagu waan ognahay waxane
Horta ha dhameeyo, u kaadi.
War Mawlid, igu xigsi.
Dee inaa falanqaynteyda ii daaya dadkan maxay Mawlidow qolkaaga meel lagula maamulaya.
War Mawlidow, Mawlidow, su'aal baan rabaa. Mawlidow, dee waxa ninkan waa orom caadiye, ninkan dee saaq un baa ahayn aare.
Dee inaan eeg waxaan nacaska naga aamniyo.
Wareedha ninkaas 3 daqiiq sii daa, 2 daqiiqa ku hadhay, sii daa.
Haa, war 2 daqiiqo way gubanaya. War nin Mawlidow, Nairobi.
Markaa ma jeertaan baa qaldan baad ugu
Nairobi anigu waan tegey Nairobi niyo, magaalada Ogaadeen baa ka taliya kowdhe.
Waxaan kale sheegayaana ma jirto. Hadday rag yihiinay ku aarsanayaan, carwa kaase ha tagaan Nairobi, waxa ka sameeyaan. Afkuunbay TikToka meelahan la fadhiyaan iyo la qaylinayaan, ma garatay? Nimankaa Ogaadeen iyagaa afka la galay, nimankaa Ogaadeenna waa laandheere.
War adiga horta soo Mustafa laguma yidhaahdo, maxaad Mooras u soo qaadatay?
Waxaan ku yidhi Waar iska dhaafo, maxba kaama gelina dee, magacayga inan waa caadi. Qofba wuxuu doonu TikToka ku jooga. Adigu maxaad ku joogtaa?
Waay, dooda ku noqoniyo hadalka joojiyo.
Duufaan baad ku joogtaa ama duufaan baa lagu yidhaahdaa?
Wareedhe, dooda ku noqon marka adigu waxaad leedahay
Dee nina dadkan qalbadu jabantaha iska oo markaan anigu waxaan leeyahay, Mawlidow, ma jeerteen hadday wax iska celinayaan TikTok yay nagu wareerinin. Ilaa xalay laba qolo 2000 aanu qaar ka qayb galay doodahooda ay daawanayeen, fararaq bararaq waxa ka baxaysa malayn mayse. Carwa kuwaase Nairobi ha tagaan oo ha kaga soo aarsadaan. Hadday leeyihin Nairobi maaha magaalo Ogaadeen.
Waay kaa dhig marka, waa mahadsantahay.
Waar Mawlidow, anaa ku xiga, waa Sharmaarka, waa Sharmaarka, anaa ku xiga aniga.
Ha marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Majeerteenka afkuun bay kaga hadhay, hala garaaco.
Mawlid, Mawlidow, dadka haddaba muud geli, dadka muud geli, muud geli, anaa ku xigay.
Waay, shan daqiiqo sida, 5 daqiiqo sida, 4 daqiiqo.
Anaa ku xigay. Warriyo horta Mawlida waa mahadsan tahay, dad golaha ku jira waa salaamaya. Moorisna waa nin ciilanoo wuxuu ka hadlaya wuxuu Mawlid ka hadlayana waa ninka la yidhahdo Moorisna.
Waar shaashadana garaaca saaxiib, shaashada garaaca intii
Moorisow, inaad majeer kablalax dhexdo Inaad kablalax dhexdooda ka ugaarsato kuu suurtoobi maysa, iska ciilanow adiga, intaasaan kule kugu
Tobanka waa xirayaan shaashada garaaca sax.
Ka dhex Isaaq markaad ka dhex doorsanaysa miyaanu hadalnaa?
dhaafaya. Warniyo warniyo muud, waar muud naga galo, Oromiyo waa Orome, naga gal muud.
Muud galinka horta
Annaga xabsi naga sheegi.
Carab Soomaaliga aqooni.
War haddaad meeg haddaad
Mawlidow, war
Waar horta midaan
doonaysa meeg.
adeer gal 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 muud, muud gal.
Wareedhe, ma maqlaysaa Samaako? Meeshan qofna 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 qof yaanu ka hadlin, laakiin dooda meesha taala ka hadlaniyo ma horta ma dad waa intaasi.
Ay muud geli. Haye waaya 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 waaya. In adeer In adeer, dooda ciyaaro suuq baa sameeyey reerka Ogaadeen la yidhaahdana, annaga waxaanu ka rabnaa inay nimankaas ay wax ka qabtaan oo keenaan. Hadday keeni waayaanna dhib bay keenaysaa, laakiin Ogaadeen u caayi mayno oo aanu tolnahay. Ciyaaro suuq waxay sameeyeen, waxaanse aanu ka rabnaa inay iyagu jawaab ka bixiyaan. Hadday jawaab ka bixin waayaanna ciyaaro suuq kala jawaab ka bixinaya. Soo maad garan? Nimankana niman fulayaala bay ahaayeen. 20 nin intay isku soo raaceen bay nin 20 nin isugu tageen. Beeshaas waxaanu ka rabnaa aanu tolka nahay, warnimayow, idin caayi mayno, inamadaana idiin nisbayn mayno, jawaab cad baanu idinka rabnaa. Jawaab cad haddaad ka bixin weydaan, meel walba ciyaaro suuq waa joogaan, ciyaaro suuq kalaad sidaa uga jawaabi doonaya si kasii xun. Arrintaa wax ka qabta. Nimanka kani nin horey dileen oo aad og tihiin oo ay middo ku dhufteen. Marka ilma adeerayaal, dee dulqaadku cidna lama dhalane. Haddaad qabiilo tihiin wax ka qabta khaladkiinna, haddaydan wax ka qabanin ciyaaro suuq kala ka jawaabaya. Intaasaan kaga baxaya Mawlidow, waana mahadsantihiin. Dadka artiga ah ee Ogaadeen caayayana Ogaadeen ka xishooda.
Mawlido maad igu xejisid?
Waay, bal duufaan, duufaan.
Duufaan anaa kaa soo horreeyay.
Cadal.
In badan baan joogay dabariyaashu. Haa, kolley waa la falanqeynayay. Warniyow, horta Mawlid waa ku salaamaya, madashana waa salaamaya, inta dusha joogtay inta hoose joogtay. Warniyow, dhacdadana dhacday waa dhacdo aad u foolxun, waana dhacdo inaad doqoniimo ah marka riyaalka la idhaahdo. Xeerka raggana maaha, sharciga Soomaalida ama xeerka Soomaalidana kuma jirto. Anigu dhowr jeer baan arkay waxaa la idhaha team taas, wax noocaasa la idhahda, iyo gruuba iyo maxay weera wax gaangis, wax noocaas oo Nairobi ka dhisan oo dadka dhalinyarada ugaadhsadaa wixii baraha bulshada oo kale ay ku arkaan inay iyaga muxuu maaragta aanay la fikrad ahayn. Waxaan xasuustaa mar inaan la odhan jiray, isaga laftigiisa Ogaadeen ahaayoo ay Habar Jecla dhashay, magaciisi muxuu ahaa? Bal iisoo qora. In la odhan jiray magaciisi ma garanayo, Hargeysana mar lagu xidhi jiray, ma Hargeysa mar lagu xidhi jiray oo magaciisi ma garanay, isna Ogaadeen buu ahaa reer
Hanad, hanad, hanad inaar hanad.
Hanad, ha, hanad laftigiisa sidaasay u qaateen. Way gar inay iyaga yihiin, inay kuwa kale yihiin ma garan karanay. Hanad, ha, inama fara badan oo kale sidaan u qaateen. Laakiin su-aashaan weydiinaynaa dadka reer Nairobi ama dadka halkaa ku nool, meesha miyaanay dowladi ka jirin? Waa maxay maafiyada noocan ay tahay dadka qaadata, weliba baraha bulshada caddayn ahaan usoo dhigaysa ee kiiska iyada laftigooga isku oogaysa dadka? Marka sidaasoo kale loo dilo qof, miyaanan dowlad meesha aanay ka jirin intuu dacwo tago aan dadka inta la daba galo dowladdu aanay soo qabanayn oo la xukumayn? Horta bal su-aashaasi dadkan weydiinaya halkan jooga ama ciddii Nairobi iyo Kenya ku nool. Midda labaad, waxaa laisku qaldayaa Kenya yaale. War Kenya, Nairobi yaale. Nairobi waa caasimada wadanka Kenya. Inta milyan ee qof ee ku noola Soomaalidu 0.001 bay ka noqonaysaa. Waa caasimad wadan, dadka iskalena waa la garanaya. Soomaalida halkaa joogtaanaan waxaan aaminsanahay Ama hanti ha ku haysato ama ha deganaate ee wadad qaxooti ku ah oo maalinta loo baahda la iska saari karo. Kulli shay arjic ilaa aslihi. Nin kastoo halkaa jooga waxa weeyaan muxuu maaragtay, waxa weeyaan dadkaas ay ugu calaamadaysan yihiin marka reality inuu soo galaysiya waa iska qor ha ama hanti ku yeela ama iska daa, waa nin iska uun inaad qaxooti halkaa ku ah. Maalinta loo baahdaan waxaan aaminsanahay inta hantidooda inta laga maanta hadday Kenya iyo Soomaaliya ay farabaas isku dhigaan oo ay dagaal dhigmeed uu ka dhamaaday, intay dowladda Soomaaliya dhalato, Soomaalida halkaa joogta hantidooda iyo naf iyo maal waxay lahaayeen ba inta la isku daro, inta la tarxiili kalena waa la tarxiilaya, inta kalena muxuu xabsiya lagu guray marka reality la marka Kenya Nairobi magaalo Soomaaliyeed maaha, waa magaalo dadka iskale ay de iska cad tahay, dadka citizenka ku ahna dee waxa weeyaan wadanka muxuu maaragtay waxa weeyaan ay ka cad yihiin ee muxuu maaragtay halka.
Aduu marka waxaad leedahay nimanka qalad bay sameeyeen, qaladka nimankaasaad markaa saaraysaa.
Way qaldan yihiin, absolute way qaldan yihiin. Waxay ku qaldan yihiin inan Soomaaliyeed inankani wax ma dilin. Hadduu doono baraha bulshadu ka hadlay, anugu kiyo hadlaya maan arag inay intay afduubtaan ay meel intay geystaan ay garaacaan oo weliba ay sharaftiisii sii duubaan, ay baraha bulshada dararka ku xaragoodaan, ay dadka usoo bandhigaan, iyaga ayay shayman ku tahay, doqonnimo ku tahay. Cidda halkan joogta ee ogaadeen ee difaacaysa, magac ogaadeen ku difaacaysana, iyaga iyo qalad ku sii tahay, because of Soomaalida way isku dhex nool yihiin. Iminka qaar baa Kenya ku iminka Nairobi haddii ay ogaadeen u badan yihiin, dee ogaadeenku Nairobi iyo Jisho kale hata ma qaadaya ee dhulka Soomaalida kale oo dhan way ka buuxaan marka reality la idhaahdo, oo waxay noqonaysaa in dagaal dee colaadu ay faafto, iyaga laftigooda kuwa jooga Laascaanood iyo kuwa jooga muxuu maaragtay Garowe iyo Boosaaso jooga, iyaga laftigooda sida looga dhaansado ay sii fiddo, dabeetana laysku gudbi waayo oo colaad xun ay abuurto dee marka reality la
Waay, bal waxaan soo gelinayaa ninkaa Moris. Moris oo bal doodaadu bal maxaad, waay, ninkan su-aal ma weydiinaysa, maxaad ku salaynaysaa doodaada ah inay Majeertaan qaldan?
Niyow, eeg, anigu imika waxaan kuu caddaynayaa Maxamed Jabuutaawi sow maaha nin Hartiya? Guri wuxuu ka dhistay Jigjiga, Jigjiguu joogaa. Muxuu Laascaanood u joogi waaye? Ammaankeedu isku hallayn waaye. Wallaahi wakhtigaan kula hadlaya Jigjiguu dhex joogaa. Hadday been noqoto.
Waay, doodaas waa dood kale macnaha.
Marka eeg, waxaan kuu caddaynayaa, eeg, Nairobi, eeg u kaadi.
Ethiopiana weeye.
Anaa soo celinaya, dhegeyso. Nairobi Ogaadeen baa ka taliya, iyagaana u badan ee muurka iga gal.
Waay, sababta u leeda Majeerteen baa qaldan maxay tahay?
Igaar sabab waxay u qaldan yihiin nimanba intay caayeen dee maxaa ahayday ay aflagaadeeyeen, wax walba ka sheegeen, ayay haddana maxaa ahayday magaaladoodii ayay ku qabsanayaan. Ay 100 jeero wax hore ay sameeyeen ayaa jira oo badan.
Cudurdaar ma aha 105,000 oo jeer bay iscaayaan.
Ninkan eeg may dhalinyar baa isqabsatay meeshan, dhalinyar baa dhalinyar ina yaroo dhalinyaraa qabsatay. Marka ina reer dhan lagu aflagaadeeyey waa qalad. Majeerteenku xaloo dhan Ogaadeen bay caaye. Ma Ogaadeen baa inanka dilay mise afar inan oo yaroo dhalinyaraabaa dilay? Waxay uga hadli waayeen afar inan oo dhalinyaraabaa dilay.
Mawlida waa soo
Marka eeg, waxaan ka hadlayaa Majeerteenku way soo wada daba yaacaan, afkuunbay kaga hadhay, ma garatay? Afkuunbay kaga hadhay. Hadday wax samayn karayaan TikTok iyo nooga qaylinine ha aarsadaan, waa kuwaas.
Ariyo ninkaa muud geli mawlida.
Waa yar suga, waaba soo dhigayay, suga.
Ninkaa muud geli, maba hadli kara, hadli
Nin miskiina oo meel degan baa intay rag iska qaateen ay sharafkiisii iyo cisigiisii intay meel kaga dhaceen ay garaaceen, ay soo dubeen.
Ariyo waa isgaraacay, muud galniyo wax weyn ma ahan.
Marka wariyo bal yar sugina muudka garagayna walaal hadalka naga war xanuunka waxbaa uu ka siiyeen oo dadka horta dad wada cilaajiin bayna.
Waa la garaacay ku leeyahay, nin rag lama garaacanayo, muud galniyo.
Waa muudka gal, siidkii hooyada waa la garaacay, muudka naga gal, naga gal muudka niyo marka gal kusiinay.
Adiga laguma sii hadalka.
Waxaan waxbaa ka siinayo niyo anu waa nacayba dadka hadalka dadka sugi waayeen, saacad baan halka fadhina.
Waay.
Ninkani qalad baa lagu sameeyey, yacni tiim weeyaan. Waxaan waa qabiil malihi Ogaadeen la idhaahdo, laakiin hadday Ogaadeen difaacayaan nimanka sida falkan sameeyey, waxaa la oran karaa Ogaadeenka laftigooda way kula jiraan, way qaldan yihiin. Marka reality la idhaahdo dambiga way qaadanayaan.
Sax, waa gartay.
Hadday difaacayaan, laakiin sidii imika ninkii hore u kala hadlayay wuxuu kuleeyahay ciddii af dheer baa waxa weeyaan birtaa laga aslay oo Nairobi anagaa ka talayna, haddana way qaldan yihiin buu nimankaasi leeyahay. Yacni laba aflayntu ma fiicno, inaad laba wejinimadu ma fiicno, inay caadi u cambaareeyaan oo idhahdaan war dadkaasi anaga naga mid ma aha, waa tiim iyagoo isku xidhan, cid ay ka amar qaataan ma jirto, waa maafiyada, iska celiya.
Iyo inay idhaahdaan waxa weeyaan wayna matelaan oo lama taaban karo oo ay la saftaan, labadaa unbaa u bannaan. Laakiin de bisayl iyo qeydhi inaad wax u dhexeeya waa yaayocodka adinka laftigooga inay dee noqdaan looma qurux badno. Saasaan kusoo gabagabaynaa.
Waay, waxaan siinayaa Duufaan, Duufaan sida.
Mawlid. Saaxiib Mawlid, waan ku salaamay. Dee niyow Mawlid, caawa qolkan ma waxaad ugu talagashaa Afrikaan oo dhan inay isugu yimaadaan mise Soomaali un?
Meel Soomaali weyn.
Inaadan horta weligaa Amsterdam ma tagtay?
Nin waan tegaa, waa an booqdaa.
Haddaba aan ku waramo. Niyow, ninkan qolka kuu saaran ee Morris la yidhaahdo, lafiisa cadcad baan garanayaa kowdheh. Ninkan horta Mustafa la yidhaahdaa, waana nin Oromaa. Xerada qaxootiga ee Amsterdam buu ku jiri jiray. Warkayga ma maqashaa?
Waa garta.
Ninkan reer Hargeysuu ahaa. Xitaa dhowr sano ka hor Hargeysuu mar ku soo noqday oo gabadh baa la siiyey, 3 isbuuc bay la joogtay, way ka carartay. Ninkan waa nin xanuunsan, waana Orom, Orom dhalay weeye. Weliba xisbiga Kulmiyuu taageersan yahay. Garxajis buu iska dhigaaya. Niyo ninka naga deji.
Yaar, dooda u gal, siidaa doodaada siidaa.
Inaad doodda waxa weeye, wuxuu laba nin oo Daarooda dhalfahooda u kala salaaxo dee waa gardaro. Raggan ninka dilayna dee waa rag dhallinyaraa. Hadday qaldameen iyo haddaysan qaldaminna rag bay ka dhasheen, tol bay ka dhasheen. Arrintanna waa la dejinayaa, laakiin ninkan Oromkaa inuu.